Raac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doonaa shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin diyaar garowga shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo 27-ka bishan December ka bilaaban doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa sidoo kale shirkaas diiradda lagu saaray qodobo dhowr oo ay qeyb ka ahaayeen amniga dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Raadraac ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo agaasimayaasha guudna ay isku raaceen in 20% ay u jaraan mushaharkooda dadka ay abaaruhu saameeyeen. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed waxa ay si wadajira u ansixiyeen miisaaniyadda maamulkaas, taas oo noqonaysa 30 milyan oo dollar sanadka cusub ee 2022-ka. Haddaba ahamiyadda miisaaniyaddan ay ku fadhiso ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee sida gaarkaan u eegi doono waxaa ka mid ah Suudaan. Waxaa la warinayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaas uu xilka isaga tegayo. Haddaba maxaa xigi doona haddii uu xilka ka tago ra-iisul wasaaraha Cabdalla Xamdook? Si gaara ayaan caawa u faahfaahin doonaa una falanqeyn doonaa qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba isagiyo intan ka dhamaystiran. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa qeybaha hore iyada oo qodobo kala duwan ay noo soo socdaan oo hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegay iyo kuwa kaleba. Aan ku bilaabo shirka agaasimayaasha guud ee dowladda federaalk ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo qodobada kasoo baxay shirkaas ay ku jireen in agaasimayaashu ay 20% mushaharkooda u jareen dadka ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan bisha Janaayo ee sanadka cusub 2022-ka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa faahfaahiyey qodobada kasoo baxay shirka agaasimayaasha guud ee kusoo idlaada Baydhabo.
Bambaxa agaasimayaasha guud ee sanadka 2021-ka. Xiriirka agaasimayaasha guud wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay si habboonna u qabsoomay bambixii xiriirka agaasimayaasha guud. Shirka kulanku wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo martigeliyey kulankaas. Sidoo kalena wuxuu bogaadinayaa dowlad goboleedyada ka soo qayb galay, Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulanka oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. 1, hay-ad walba waa inay horumariso wada shaqaynta ay la leedahay dhigooda ee dowlad goboleedyada. 2, waxaa la isla qaatay hay-ad walba oo hoggaan ka ah mashruuc ama barnaamij inay caddayso hay-adaha ay la wadaagayso fulinta hawshaas mas-uuliyaddooda, iyaga oo kaashanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. 3, xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu u xil saaran yahay xiriirinta, korjoogtaynta iyo taageeridda fulinta howlaha hay-adaha dowladda. 4, waxaa la isla qaatay tubta xiriirka iskaashiga agaasimayaasha guud ee 2022-ka oo hay-ad walbana kaalinteeda qaadan doonto. 5, shirka xiriirka agaasimayaasha guud inuu noqdo mid bil walba lagu qabto xafiiska ra'iisul wasaaraha maalinta u dambaysa, maalinta Isniinta ee u dambaysa bil walba. 6, bambaxa agaasimayaasha xiriirka agaasimayaasha guud in la qabto laba mar sanadkiiba oo kala ah bisha Juun iyo bisha Disembar. Kan ugu soo horeeya bambaxa Juun sanadka 2022-ka wuxuu ka dhacayaa Hirshabeelle. Disembar isla sanadka 2022-kana wuxuu ka dhacayaa dowlad goboleedka Galmudug. 8, waxaa lagu heshiiyey in dhammaan hay-adaha tiirarka ay ka tirsan yihiin u gudbiyaan halbeegyada toortabinta u leh oo wakhtiyeysan, caddaynayana miisaaniyadda lagu fulinayo iyo halka uu ka imanayo. 9, waxaa la isku waafaqay in la daadejiyo tiirarka ilaa heer dowlad goboleed. Sidoo kale lambar 10, waxaa la sameeyey guddi ka kooban shan agaasimo guud iyo guddoomiyaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda ka kooban oo uu hogaaminayo xogeyaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, siday dib u eegis ugu sameeyaan xuquuqda agaasimayaasha guud. 11, kulanku wuxuu bogaadinayaa howlaha soohdimaynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha howlaha uu wado, wuxuuna ku boorinayaa hay-adaha ay khusaysay federaal iyo heer dowlad goboleedba inay kaalintooda ka qaataan taageerista guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo howlaha ay ku howlan yihiin. 12, waxaa la isla gartay in laga qayb qaato gurmadka abaaraha dalka saameeyey.
Agaasimayaasha guud, maareeyayaasha guud iyo guddoomiyayaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa laysla gartay oo loo qoondeeyey inay 20% mushaharkooda bisha Janawari 2022-ka ugu deeqaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale ayuu ahaa oo faahfaahinaya shirka agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka, kaasoo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse aan ka hormariyo dalka Suudaan. Weli waxaa ay ku jirtaa xaalad jahwareera, iyada oo weli militarigu ay gacanta ku hayaan dalka. Dibadbaxyo ayaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii uu xabsi guri la geliyey ra-iisul wasaaraha dalkaas, Cabdalla Xamduuk. Haddaba haddii waxa ay wakaaladaha wararka waaweyn ay qorayaan sida Reuters oo kale in ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk laga yaabo inuu iscasilo oo warqadiisa iscasilaada uu gudbiyo, maxaa ka dhalan kara haddii ra-iisul wasaaruhu uu ka tago xilkaas? Waxaan caawa si gaara u falanqeynaynaa barnaamijka, iyada oo uu nagala qaybgalayo wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Obsiye, oo hadda khadka si toosa uga jira dalka Sweden. Wasiir, waa kaaga mahadcelinaa waktigaaga. Marka hore soo dhawow. Xaaladda Suudaan ee hadda ay ku jirto maxaa lagu micnayn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda Suudaan hadda ay ku jirto kolley waa iska xaalad iska qasan oo kacsan, siyaasad ahaan iska buuqsan. Yacni sidii kadib markii dee muxuu ahaa ninkii hore ee isna militariga hogaaminayay, Cumar Albashiir, xukunka laga riday ilaa yowmina haada, yacni wakti fatrad yar oo muxuu ahaa dee ninkaa ra-iisul wasaaraha meesha soo galay ayaa Xamduuk ayaa muxuu ahaa dee laga nastay nimanka militariga, laakiin haddana way kusoo laba kacleeyeen. Mar dhexdaas haddana waa kuwii isaga iyo wasiiradiis iyo waxba xidhxidhay, haddana way kusoo celiyeen. Marka xaaladda Sudan xaalad yani maaragtay mantiqada ama Sudan gudaheega marka la eego labadaba dee mid muxuaha weji wanaagsan leh ma aha.
Obsiye, hadda xaaladda ay ku jirto waxaa si aada la islu dhex marayaa oo warka ugu weyn uu yahay in ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk uu xilka ka tegayo, islamarkaana uu iscasilayo, isaga oo dad ka agdhow ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu shaqada ka tegayo. Haddii uu xilka ka tago, maxaa dhici kara oo isbedela?
Wallahi dee horta wixii maqan oo muxuu ahaa hadda qeyb ah oo inaga maqan, dee Ilaahay baa og wixii dhici doona, laakiin saadaasha yani dadka aragtidiisa ayaynu inagu muxuu ahaa ka turjumaynaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu muxuu ahaa runtii khaatib bille ka joogaa dee nimanka ciidamada ah oo muxuu ahaa yani markii horena dee xukunkii horena iyagu isku bedelay oo Cumar Albashiir meesha ka saaray. Markii dambena muxuu ahaa dee waxa weeye ra-iisul wasaaruhu haddii aanu muxuu ahaa dalka isaga aan laga amar qaadanaynin, dee isagoo ra-iisul wasaare ah haddana ciidamaha ka amar qaato niman generaal ah muxuu ahaa yani iyada lafteedu dhibteeday leedahay. Marka dee waxa dhici karaa muxuu ahaa yani muxuaha jahawareer baa dhici karaa. Wax kale oo meesha aniga iiga muuqdaa ma jiraan. Waxa uu xukunku dib ugu noqonayaa nimanka askarta ah ee muxuu ahaa marka horeba isagana muxuu ahaa markii hore xidhay, kii hore muxuu Cumar Albashiirna meesha ka qaaday, inqilaabkaas oo muxuu ahaa yani maaragtay dee isdaba jooga oo ku yani midba mid u dhiibo. Taas un baan muxuu ahaa aniga ila tahay in muxuu ahaa ka dambeyn karto oo dadka yani shacabka Suudaana uu muxuu ahaa yani marxalad yani maaragtay cidhiiriya oo siyaasadeed oo jahawareera uu galo. Taas baa muxuu ahaa aniga ila tahay in laga dhaxlay.
Dibadbaxyo badanaa dhacay, wasiir, oo ay dadku ku diidayaan maamulka militariga. Ma kula tahay marka shacabku in mar kale ay aqbali karaan militariga muquuninta wada ee xoogga isagoo hadda wax ku raadinaya?
Umalayn maayo. Aniga ilama aha inay shacabku mar kale, mar saddexaad iyo mar afraad inay aqbali karaan muxuu aha yani militariga oo xoog meesha ku qabsaday oo dadkana xoog ku haysanaya, ku muquuninaya, inay mar saddexaad iyo mar afraad. Mar bay ku dhacday. Imise muxuu ahaa militaria soo maray xukunka Suudaan? Way badan yihiin. Korneylo iyo generaallo midhan baa iska bedelay. Numeyri baa ugu horreeyey, waxaa ku xigay muxuu ahaa Siwaaradaha baa ku xigay, Muxuu ahaa, yani rag badan way soo socotay. Cumar Albashiir baa ugu dambayntii, Cumar Albashiir baa muddo fara badan hayay dalku. Waa kii muxuu ahaa dee labada Suudaan u kala go'ay, Suudaantan iminka muxuu ahaa hadalkeeda hayno iyo Suudaanta Koonfureed. Cumar Albashiir baa joogay, muxuu ahaa, way kasoo waday, isagiibaa xog militarigii ay dib muxuu ahaa meeshii uga qabsadeen. Haddana muxuu ahaa ra-iisul wasaaradda shacbi iyo dowlad shacbi, oo dadku waxay u baahan yihiin dowlad rayida ayay u baahan yihiin dadku. Marka dowlad rayida waa in loo sii daayaa oo loo madax baneeya dalka, ciidankuna uu amniga muxuu ahaa ku ekaada. Laakiin dee muxuu ahaa kolba muxuu ahaa yani haddaanu ninku annaga naga amar qaadanaynin waan inqilaabaynaa, taasi siyaasad maaha run ahaantii.
Suudaan oo hadda xaaladan ku jirta, dhowaan shir lagu qabta Kambala ay isugu tageen madaxda gobolka oo inta badan looga hadlayay arrimahan cakiran ka jira Etoobiya iyo Suudaan. Baaqyo kala duwana kasoo baxaya Qaramada Midoobay iyo dalal kale caalamka. Maxay marka xaaladda Suudaan ka bedeli kartaa baaqyada caalamiga ah ee uga imaanaya dhinacyada kala duwan ee caalamka?
Yani xaaladda ciidamadan yani meesha dee hor fadhiya ee kolba muxuu ahaa yani ra-iisul wasaaruhuna uu ka tallaabsan laayahay, yani baaqa caalamka usoo jeedin waxa weeye baaqa in dowladdii rayidka ah iyo ra-iisul wasaarihii xukunka muxuu ahaa hayey inay ciidamadu faraha ka qaadaan oo amniga ku ekaadaan. Shacbiguna sidaasuu rabaa. Sida loogu baaqayaana waxa weeye in ciidamadu ay ku ekaadaan xeryahooga iyo amniga iyo xuduudaha iyo muxuu ahaa dalka muxuu ahaa amnigiisa muxuu ahaa ay ilaaliyaan keliya. Intaas ayaa muxuu ahaa loogu baaqayaa. Dee tiina way ka dhiga adeygayaan muxuu ahaa. Marka Suudaanta meeshay ku wadaan anigu ma garanayo.
Noocee marka ka dhalan kartaa marka la fiiriyo xaaladda guud ee gobolka? Saameyn ma ku yeelan kartaa haddii sidan ay Suudaan ku socoto xaaladeedu?
Xaaladda gobolka guud ahaan, yani Geeska Afrika waad ujeedaa waan malaynayaa, way saameyn way ku yeelan kartaa, wayna ku leedahay, hadday ku leedahay. Waxa weeye waad la socotaan muxuu ahaa yani xuduudda muxuu ahaa iyaga ka dhexaysa muxuu ahaa Etoobiya. Intan Itoobiyaba ay muxuu ahaa TPLFta iyo muxuu ahaa qolada Tigreega ay dagaalkoogu socday, iyaguna dhinac bay muxuu ahaa xuduudda muxuu ahaa ay Etoobiya laleeyihiin Suudaantu dhinac bay iyaguna dagaal kale kaga wadeen. Isku dhac baa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Alfashaqa iyo wax magaca noocaasa lahayd Alfashaqa ha ayay muxuu ahaa iskaga hor yimaadeen. Xataa Suudaanta dee askar badan baa muxuu ahaa meesha lagaga dilay oo ciidanka Itoobiyaanku muxuu ahaa ay ka dileen. Marka arrinta yani Suudaan Itoobiyaba iyadoo muxuu ahaa teedii muxuu ahaa mashquul ku ah ayay iyaguna dhinac muxuu ahaa dee ay ka muxuu ahaa ka warwareemayaan. Marka saameyn weyn ku leedahay oo Geeska Afrika dee waa muxuu ahaa salli buu ku wada fadhiyaa. Marka geopoliticska muxuu ahaa.
Ugu dambeyntii, wasiir Obsiya, mustaqbalka maxay kula tahay in Suudaan ay ku dambeyn karto?
Dee mustaqbalka Suudaan waxay ku dambeyn, wax anigu wax kale ma arko, wax aan Soomaali ahaan dariiqaynu soo marnay inay cagta ku haysaan malaynaya. Sidaas inay mustaqbalka ku dambeynaysaa malaynaya. Dariiq Soomaalidu soo martay mar bay innaga inagu halqabsan jireen oo ay odhan jireen muxuu ahaa yani kaanana yani inaanaan noqonin sidii Soomaaliya oo kale, inaanaan noqonin Suudaanta ugu horreysay wax yidhaahdo yani inaanaan Soomaaliya aakhar aanaan noqonin iyagaa odhan jiray. Marka laakiin waxay ku socdaan dariiq aan soo marnay bay cagta ku hayaan. Marka in iyagana lagu halqabsan doonaan malaynaya.
Wasiir, aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Obsiye, oo isagoo Sweden jooga ee qadka Skype si toos ugu jira, islamarkaana la falanqeynayay xaaladda Suudaan ee hadda ay ku jirto. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraaca. Haddii aan eego, shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo ay ugu horeyso diyaar garowga shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo 27-ka bishan December ka dhici doona magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa looga hadlo ay qayb ka tahay wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo gurmadka abaaraha. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abubakar Dube, ayaa faahfaahinaya qodobadii ugu waaweynaa ee shirka looga hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa xaruntii dowladda, xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Waxaa soo dhammaaday oo aan hadda ka soo baxnay Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee galab kastoo khamiisa ka qabsoomi jirta xafiiska prime ministerka. Shirku maanta runtii wuxuu lahaa muhiimad aad u weyn, waxaana lagaga hadlay arrimo taabanaya nolosha iyo xaaladda dalka. Shirka uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, xubnaha golaha wasiiraduna ay si buuxda uga soo wada qayb galeen. Waxaa lagaga wada hadlay kow, dardargelinta doorashada. Waa ogtihiin, doorashadii way jiitantay, mudday soo socotay. Senatarkii ugu horreeyey waxaa la doortay Julaay 29-keedii, ilaa haddana doorashadii way socotaa. Runtii arrintaasaa golahu maanta aada isla soo qaaday, ra-iisul wasaaruhuna ku tirtirsiiyey in la dedejiyo doorashada. Xaaladdu waxa weeye, doorashadu jiitankeedu wuxuu keenay arrimo badan. Wuxuu saameeyey dhaqaalihii, wuxuu saameeyey noloshii dadka, wuxuu saameeyey maalgashigii, wuxuu saameeyey deeqii caalamigaha, wuxuu saameeyey shaqadii maalinlaha ahayd ee dowladda, oo dadkii qof waliba wuxuu leeyahay doorashaan aadaya iyo mashquul baanahay iyo hawl baa lagu jiraa. Markaa si arrimahaasoo dhan looga baxo, golaha wasiiradu galabta wuxuu guddoomiyey in la derdergeliyo doorashada qaranka, sida ugu fiicanna ay u dhacdo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey xubnaha golaha wasiirada madasha shirkeedii uu qabsoomi doono 27-ka bisha. Waa loo diray tigidadii iyo diyaaradihii iyo hawshii o dhan waa la isku dibariday. 27-ka bisha ay halkan isugu imanayaan madaxdii madasha qaranku si loo derdergeliyo doorashada, isla markaana loo sameeyo wakhtiga ay ku eg tahay iyo deadline-ka, si shacabka Soomaaliyeed ay u ogaadaan wakhtiga doorashadu ay dhammaan doonto. Arrimaha doorashada oo inagu raftay maanta golahu aad buu ugu dheeraaday. Qodobkaasi qodobkaas buu ahaa. Qodobka labaadee maanta uu ka hadlay golaha wasiirada lagaga hadlay waxay ahayd oo aad u muhiim ahayd amniga. Amniga waa lafdhabarta dalka. Amnigu wuxuu saameynayaa nolosheenna o dhan. Amnigu waxa weeye lafdhabarta qarannimada. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay isla garteen in la derdergeliyo amniga, maadaama lagu jiro xilli doorasho oo aad u adag. Xilliga doorashada, iyadoo mar walba waajib tahay in amniga kor loo qaado, haddana waxaa laba gooraalaba lasii adkaynayaa xilliga lagu jiro doorashada si loo sugo amniga. Wuxuu faray ra-iisul wasaaruhu hay-adaha amniga dhammaantood, gaar ahaan wasaaradda difaaca, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, hay-adaha amniga, in ay shaqadooda laban laabaan, shaqadooda amniga ay laban laabaan, si ay inoogu dhacdo doorasho ammaana oo codeeyaha iyo musharaxiinta iyo dadweynuhuba ay u galaan doorasho nabad qaba, doorasho fiican, xaaladda dalkana gacan bira loogu qabto. Arrinta amniga runtii iyadana aad baa loogu dheeraaday. Waa qodobkii labaad ee laga hadlay. Waxaa kale oo maanta laysla soo qaaday oo aad u muhiim ahayd abaaraha oo xaalad adag lagu jiro. Ra-iisul wasaaruhu arrintaa wuu faahfaahiyey, kolley dibna wuu kasii sharaxi doonaa xaaladda abaareeda lagu jiro iyo dhibaatada iyo ilaa hadda jawaabaha ka yimi saaxiibadeennii caalamiga ahayd iyo howlaheennii iyo waxyaabaha ay xukuumaddu ugu tala gashay. Ra-iisul wasaaruhu kolley wuu ka hadli doonaa. Maantana aad baa arrintaa looga hadlay. Waxaa kaloo maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay arrinta caafimaadka. Waxaa soo laba kacleeyey oo hirkiisii saddexaad ina soo gaadhay COVID-19kii qaybtiisii omicronka. Arrintaana golaha wasiiradu isla soo qaaday in guddiyadii dib loogu yeedho coronaviruska ka shaqayn jiray ee xukuumadda ahaa. Arrimaha ugu waaweyne maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay taasay ahayd. Xooggooduna wuxuu ku dhacayey arrimaha siyaasadda, doorashada, madasha shirka iyo qabanqaabadeeda ee laisu imanaya si loo helo deadline-ka doorashada, iyo arrimaha amniga oo runtii dhammaanteen ina taabanaya. Intaasaa shirkii golaha wasiirada maanta lagaga hadlay, waana mahadsantihiin.
Abubakar Dube, wasiirka warfaafinta ayuu ahaa oo isagu faahfaahinayay qodobadii ugu waaweynaa ee kasoo baxay shirka golaha wasiirada oo maanta oo khamiis ah uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isla shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa maanta lagu ansixiyey 30 milyan oo dollar inay noqonayso miisaaniyadda cusub ee sanadka 2022. Waxaa miisaaniyaddan golaha wasiirada Koonfur Galbeed hor keentay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedkaas, iyadoo oo uu shirka golaha wasiirada shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Waxaa shirka si gacantaaga loogu qaaday in miisaaniyaddu la ansixiyo oo ay noqoto 30 milyan oo dollar, taasoo ka badan sanadkii hore. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa faahfaahiyey shirka golaha wasiirada iyo miisaaniyadda maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed.
Qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa mayba warbixin lakuku dhugunsaday dhowr wasaaradood oo an ka horeytay wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda walbarashada iyo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo. Anka horeyntii maybaa wasiir ku-xigeenka laku dhugunsaday amniga guud ahaan Koonfur Galbeed ninku warbixiyey. Inkastoo nimanka nabadiidka markasta iska dayayaan intii amnigiiyo qalqalgeliyaan oo may leerahay sumeelo qaar waxa kuta tuuraan, haddana saas eta, laakiin magaalooyinka badansho intii amnisho iyo sugunyi, nimanka nabadiidkana meel kastana may leerahay warbixintiyo lagu haayo dhaqdhaqaaqsho lala socda. Qaarshoona may leerahay iska dayaan intii oo markastaba amniga sidii oo ka qalqalgelin lahaayeen, faa'iidadiyo ku helaayeen oo amase inka jarta oo keliya eta wala tuurni i may leerahay meelasa walka tuurni walkaridni i eraayan fadaayan daraadiyeelay. Marka mararka qaarsho walhaanta tuurayaan, taasna dhaqdhaqaashoo lala socda ayaa wasiirka ku warbixiyey. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed amnisho ciidan faylay. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka maaliyadda yaa warbixin laku dhugunsaday miisaaniyadda usiin aan ka talagalay sanadkii laha dhaafi, warbixin noosi iyo sanadka 2022 miisaaniyadda linka talagalay intii eta 30 malyan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inka talagalay wasaaradda maaliyadda miisaaniyadii ay nagada doonta. Saas daraadiya marka golo wasiirada yaa linka codeeye miisaaniyaddaas intii la ansixin wasiirka maaliyadda ku dalbadii hajeedi. Markii la fiiriyo wasiirada mayba iskarehena intii miisaaniyaddaas la ansixi, waana wala ansixiye badanshoona intii mayleeraas gacantaag ka ansixiyeen oo wasiirada iyo mayleeraas miisaaniyaddaas iyo ansixiyeen. Taas markii ku gudubna, may kaleedo warbixin laku dhuunsaday ama ha bandhigay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenshay wasaaradda walbarashada. Marka wasiirka may baa warbixin ku biyayhi wasaaradda intii dardargeliyahayto howlo badan, shaqo badan, mashaariic badan iyo wadda iskuulaad badan iyo dhiseen, may leerahayso arday badan iyo macalimiin badan iyo hadda qaadadeen walbarashada iyo tayadana intii may leerahayso Koonfur Galbeed ee dardargeliyahayanoo howli ka socoto iyo kugohanta intii may leerahayso wasaaradda walbarashada koran qaada tayeyntii iyo may leerahayso iyo macalimiinta tareenadii oo laysiiyo intii kor liin qaada sare liin qaada yaa wasiirka walbarashada usiina hajeedi, waana laku dhugunsidii wasaaradda walbarashada intii eedan dadaalahay laka amaani walqobadshii ha bandhigtina may leerahayso eedlinka amaani madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna eedanka amaani. Marka wasiirka walbarashada iyo wasiir ku-xigeen shay may baa eed may leerahays on qanciyeena wasiiradii iyo haanbandhikeena shaqada iyo haayaan oo may leerahays iskuulaad badan iyo dayactirahayaan, iskuulaad badan iyo dhiseen Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool, iskuulaad badan iyo may leerahays ka dayactireen oo ka dhiseen, macallimiin badan iyo qaadadeen, ardaydana may leerahays tayadiyo korliin qaadahay, ardayda walbarashada oo kuseegseegdi ama may leerahays walbarasho aan lahaynana walbarashadii oo liin kordhiyahay oo walbarasho liin suub yahay ama liin may leerahays iyo intayeeyano insuub yahayan walbarashadaas koranka qaadahayan ardayda oo walbarashadan haysan. Marka eedan kama hasanyin wasaaradda walbarashada warbixintaas iyona haninjeedin iyo walqobadkaas iyo ku hadalaayeen. Gabagabadii gunaanidkii wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha yaa usiina hajeedii intii usalin ansixiya soo gudbinta sharciga oo laka dhaqamow marka may leerahays linka talagalay wasaaradda. Marka taasoo diblindhiki intii may leerahays shirkadanba lankastana USA ha koobo ha fiiriyo, markaas ku bacdana lahaska nagado la ansixi doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. May kaleedo gabagabadii laha ka gabagabaayey laku hadalay warbixin laku dhugunsaday ama hajeediyey tala hajeediyey wasiirka maaraynta masiibooyinka, maadaama Koonfur Galbeed abaaro badan isku jiraan, intii may leerahays lankastaba mas-uuliyad wadareed iyo eta lankastaba kaalinku jeysido abaartaas sidii may leerahays dadka linku caawi lahay linka surmi lahay. Madaxweynahan uu siina hajeedi ka amari wasiirada dhammaantii oo lankastaba galan ku jeysada sidii ummado dhibaataysan abaarta nafsha qaar laku yaaba intii goodoonka jiraan ama qaar laku yaaba dadka yogo abaar anjarne laakiin sicir barar isku jiro, sidii dadkaas liin caawi lahaayay, liin deersii lahay gargaar bani aadam liin deersii lahay.
Lisku kaalada wasiirada dhammaantay oo galan ku jeysadaan iyo wasiirka maareynta masiibooyinka hajeedi, madaxweynahana ka amari, horeyba guddina nkasuubi, madaxweynahan ka saari inka xil saari. Marka warbixintaas yaa gola wasiirada geekal ka falanqeeyay. Eedan mahadsanyiin wasiiradana sharafta leh oo shir guddoomiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayuu ahaa oo faahfaahinayay qodobada kasoo baxay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobo kale ayaa inoo soo socdo barnaamijka Raadraaca, iyada oo qeybaha dhexe ee barnaamijka aan isla soo gaarnay. Markana Beled Xaawo haddaan eego, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa khudbad isagu waxa uu u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qeybta 27aad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaana ciidanka kula dardaarmay in ay si cadaalada u gutaan waajibaadka loo idmaday.
Ku biiritaanka ciidamada qalabka sida waa nin iyo ikhtiyaarkiis. Hore u maqashay soo maha? Macnaheedu waxay tahay qof in gurigiisa loogu tagay ee kaali qoro ciidan la dhahay ma jira. Sida nimankan shabaabka naga soo jeeda ay sameeyaan, ay wiilasha yararka ay wataan, dowladda ma samaysee. Dowladda heer waxay gaartay hadda ee Raadiyo Muqdisho SNTV lasoo dhigo oo la dhaha waxaa la xereynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan lagu xereynayaa meel hebel, waxaa la xereynayaa ciidan hebel, waxaa lagu xereynaya meel hebel. Shuruudaha la iska rabaa waa A, B, C ilaa halkaas. Ninkii ka bixi karaa lifaaqaas ha ka fiirsa, soo diiwaangeli, ha taga. Wuxuu ku xumaa karaa, maxaa la dhahaa, beerjalaac. Wuxuu ku xumaa karaa, maxaa la dhahaa, ad adeeg la'aan, ad adeeg, miskiinnimo. Miskiinnimo laga raba, miskiinnimo. Wuxuu is dhahaa ninkan yaa miskiin waayo, ciddiis waxay degan tahay Gaalkacyaa laga keenay, Beled Xaawo dowladnimo u yimid. Miskiinka yaaqay fursad ciidankaa ka saaran, miskiinkaa yaaqay maxkamadda hageen, yaaqaydaas waxay tegaysaa aakhirkan oo asaga dila. Marka waxaan rabnaa saraakiisha in ciidanka sharciga ay ku dhaqaan. Ma rabno inay ad adeeg ku dhaqoon oo xirxiraan, ma rabno inay jiljilaac ka badiyaanna, ma rabno. Saanaan rabnaa. Saraakiishan waxaan ka rabnaa, ayagana waa la hadlaa ciidanka bis, waxaan la hadlaya maxkamadda. Ogaada, saraakiisha iyo, maxaa la dhahay, askarta u siman yihiin. Meelo badanaa oon tagno nuxnux ahoo maxkamadda waxay u furan tahay iyadoo la dhahay ciidamada oo darajada aan lahayn. Kan sarkaalkaa kaa dembi badan, sidoo xidigihiis garbaha uu gaduudan yihiin ayuu kaaga dembi badan yahay, sababtoo xidigahan gaduudan waxay ka turjumayaan dadaal dowladda ay ku bixisay inuu adiga ku dheeryahay cilmi fara badan. Maadaama cilmigan uu ku dheeryahay, ciqaabtiin inuu ku dheeraado qasab waa. Taliyaha waxaan ka rabnaa kan ka sareeya kan ka hooseeya inuu keeno. Sidoo askartan kula dhaqmaya, taliyaha ugu sarreeya guutada iyo abaadulaha guutada, sidoo ninkan ula dhaqmaayo waa inuu ula dhaqmaa xidiglaha, laba xidiglaha, kabtanada, dadka asaga ka hooseeya waa inuu ula dhaqmaa. Wahaakada Alcadaala, cadaaladdan sidaasayna faraysaa. Ma fahanteen? Waa fahanteen soo maha? Maa bacda alyowm yaanan arkin askari ka tirsan askarta ku suusan Beled Xaawo ayaa loo xukumay amar diida, yaanan maqlin, insha Allah ku dara. Taas waa middaas, waa ka tagay. Jaadka dhiboo nagu haya, idinkan waxaa rabtiin xashiish iyo qamri iyo daraagis ina ku dartaan. War miyaanan muslimiin ahayn? Ilaahay sootow dhahaayo: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alqamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaydaan. Markii qamri iyo wax dhan laga soo hadlay, Ilaahay muxuu yidhi? Rijsu min camali shaydaan, waa qurun oo shaqo shaydaan ah. Ma shaydaan hataa adiga ka fogaa waxaas. Ilaahay wuxuu kusii daray fajtanibuuhu. Fajtanibuuhu waa nahyi, macnaheeda ninkii khamrigaas cabaa ee waxaa sameeyaa waa nin dembaaway. Khamriga iska dhaafa. Il il ma dhowrto horta, il il hee ma dhowrto. Wax waa la qarsan karaa, wax walba waxaa kow ka alla ka cabsiga. Allah ka cabsa, Allah ka cabsa marka koowaad, oo waxa inay xaaraam yihiin muslimaa tahay ictiqaad taasaa owla ah. Haddaad taas diiddo, taliyow ninka soo sheeg noo keen, maxkamaddoo ka baqaanaa oge. Hadduu Ilaahay ka baqi waayo, maxkamaddii bini'aadamka asaga lamideedoo ka baqaa, xabsiyaan la geynaa, noo keen. Taas waa tii daraagiska. Mar daba yaanan arkin askari Soomaaliyeed ama askari jooga Beled Xaawo oo daraagis loo soo qabtay. Ballan miya? Annaga sharciga ayaan tadbiiqinaa, laakiin ma fulinno, fuliyaal ma nihi annaga. Waxa fulinaya waa saraakiishiinna. Idinkaa nigala rabaa sharciga inaad ku dhaqdaan ciidanka. Wixii sharci darra ay sameeyaan annagaa qorayno, markaa idiin qorna waa inaad ku dhaqdaan. Saas hor shaqada waa la kala leeyahay, laakiin annaga inaan xukunkii gaarno, aan idinku dhex dhaqno, habeen maal meeshaan seexno idinku dhaqno ma aha. Waxaa iskale saraakiish, annagana waa faraynaa waana amraynaa. Askarta waxaa la rabaa inay iswalaashadaan.
Waxaa laga yaabaa inay idinku jiraan qof laga keenay, maxaa la dhahay, cirifka ugu dambeeya Soomaaliya, dad laga keenay inay joogaan, iyo mid inta ku dhashay, iyo mid laga keenay gobollada dhexe, iyo mid laga keenay koonfurta. Hal meelaad joogtiin. Kii kula dhashay ee guriga joogay ee walaalkaa ahay hadda la joog, kanaa kaaga fiican. Sababt maxaa u dhahay? Kanaa dhaxan jiif isla tihiin, kanaa isla jiifatiin, maxaa la dhahay, dhaxantan. Haddii dagaal la galo, Ilaahay ma qadaree, aad dhaawacanta, ninka garabku soo qaada kan ku ag fadhiyo waa walaalkaa. Intaas waa inaa aamintaa. Wax cunsuriyad la dhaha, wax dagaal la dhaha, wax qabyaalad la dhaha ma jiro. Markaa tuutahaas gashatay ayay qabyaaladii guurtay. Qabyaalad ma jirto. Askari Soomaaliyeed oo dhahaya qabiil hebelaa ahay ama reer hebel maa tahay ma jiro.
Qaybaha dambe ee barnaamijka Raadraac ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markana haddaan eego, tababar ku saabsan sharciga badaha ayaa maanta waxaa loo soo xiray askar ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha dalka, iyadoo tababarkana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 5 maalmood ayuu tababarkan ka socday xarunta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo oo khubaro kala duwan ay bixinayeen, iyadoo tababarka ay ka faa'iideysteen ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka iyo saraakiil ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo soo xiray tababarkan ayaa waxa uu u mahadceliyey ciidanka ilaalada xeebaha sida ay uga faa'iideysteen intii uu socday tababarka.
Marka dowladda Soomaaliyeed waxay iyadoo ka duuleysa arrimahaas in lala dagaalamo kalluumaysiga sharci darada ah iyo in baddeena wasaq lagu daadiyo, asaasaan u sameynay inaan xoojinno tayadeena dhisno, oo ah man power wax loo yaqaano, oo ah dadka shaqada ku leh shaqadan qabanayo, oo ciidanka Soomaaliyeed ugu horeeyaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka ilaalinta xeebaha badda Soomaaliyeed iyo wasaaradda kalluumaysiga oo ah ka kooban iyagana wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha xubnaha ka dowladda federaalka oo dhammaan tababaradan ku jiray, iyo xafiiska xeeraarinta guud oo aan ugu talagalnay markaad howlaha fulinaysiin in ay aan ka helno dukumentiyada aan ku soo qabanayno maraakiibta sharci darada ah. Marka waxaa marka maanta ay igu wargeliyeen saraakiisha garbeyga taagan iyo wasaaraddaba, agaasinka wasaaradda ee arrimaha qaabishan, in tababarkii lagu guuleystay, muddo 5 maalmood ilaa 6 maalmood socday, wax badana laga faa'iidayo, cashiro badana laga qaatay. Saas ay tahay, marka annaga maanta waxaan u joognaa inaan soo xirno isfahamkaas ka dhex abuurnay wasaaraddii iyo ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo iska kaashanayo la dagaalanka wax loo yaqaano kalluumaysiga sharci darada ah ee baddeena ka jira. Ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan Soomaaliyeed, farxaday noo tahay in aan maanta isfahansiinay wasaaraddeenii iyo ciidankii booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtii ilaalada xeebaha Soomaaliyeed. Taas marka waxay keenay, waxay abuureen inaan awood u yeelano inaan sharciyadda isticmaalno. Marka hadda shuruucdii waa gabagabayseen, meel fiican ay marayaan. Annaga waxaan ka sii wadi doonaa inaan golaha wasiiradii baarlamaanka geenno si loo ansixiyo, kadibna aan u bilaawno barnaamijka loo yaqaano enforcementiga, oo ah inaan dhaqangelinno, fulinno waxa aad idinka samayseen oo gacantiina aad ku samayseen, inaan dhaqangelinno. Hadda tabarteenna waxaa waaye waa haysanaa doomo, ciidankan wuu haystaa, ka badanna waa heli doonaa. Mustaqbalkana waxaan heli doonaa diyaarado oo sameynayo wareeg oo badda Soomaaliyeed oo dhan, iyagoo markaas soo qabanayo waxa loo yaqaano sharci darada kalluumaysiga. Markaas waxaa ka imaanaya ganaax inaan ku saarno, in baddeena aan ka saarno, in awooddeena u soo laabato, dhaqaalahana kor u kaca. Hadda dhaqaalahan aad u liitaa badda Soomaaliya ka soo xarooday. Sababtana waxaa waaye tuuyaa badda ku jiro, xatooyaa ka jirto. Kalluunka Soomaaliya waa la xadaa 99%. Waxa hadda dowladda Soomaaliyeed ay ruqsad siiso waa 1% ma dhama. Inta kale malaayiinta badda ku jira waa dowlad shisheeya dhaco, sida Masaarida, Iiraanta, Yeman, waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin inay Soomaaliya kalluunkeeda xadaan. Marka annaga kaligeena maaha, dowladihii horumaray aa dhibkan ka jiraa.
Wax loo sameeyey barnaamijkan ah IUU wax loo yaqaano oo ah riboodna lagama helo, sharci darro badda ka socoto, kontarool kama jiro. Wadamada horumaray waa ka jiraan, haddana waxay ku badan tahay wadamada Africa, gaar ahaan Soomaaliya oo aan weli aan ka shaqaynayno inaan dhisno tayadii dadka, qalabkii aanu isticmaali lahayn, waxyaalahaas oo dhan. Marka maanta bilow fiican waaye inaan shuruucdii u diyaarino, ciidankiina maanta ay diyaar yihiinoo ay maalin walba iyo habeen walba u soo jeedaan inay ay soo qabtaan wixii sharci darro ah oo guud ahaan Soomaaliya ka jira. Marka ciidanka waxaan ugu hambalyaynahaa hawsha saxda ah ee ilaalada xeebaha ay samaynayaan oo wasaaradda kalluumaysigana ay la shaqaynayaan. Tababaradana keliya ma noqon doonaan maanta keliya, waxaan samayn doonaa tababaro kale oo tiro badan, waddamo kale oo dibaddana waa raadin doonaa, gaar ahaan gudaha Soomaaliyana waa qabanaynaa. Xafiisyadiina idinku imaan doonaa, xafiisyadiina nagu soo boqonaysiin. Wada shaqayntan hadda noo bilaabatay waxay noqon doontaa wada shaqayn dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan oo waxtar u lah. Marka aad ay mahadsan tihiin. Warkiina idinku dheereeya ma rabo. Shirkeennii, tababaradeenii way sii socon doonaan, laakiin maanta waxaan soo gabagabeynaynaa qaybta maalmahan aan wadnay oo ah in shuruucdii, isdhexgalkii, horumaradii laga gaaray inaan soo gabagabayno. Waxaana idinku dhiirigelinaa inaad sii wadiin wixii qalaba dowladda Soomaaliyeed aad bixin doonto oo ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waddanka siduu hore u ahaa wuu ka duunaana sanad sanad ka dambeeyo, waa isbeddelaa imaanaya. Waxaan ku laaban doonaa sidii 80-meeyadii, 70-meeyadii aan ahaan jirnay, ee baddeena aan khayraadkeeda ula soo bixi jirnay, dadka xatooyada ku hayana aan iska dhicin jirnay. Marka dowlad maalinta maalinta dambaysa horumar badana imaanayo. Marka ma jirin sanado ka hor in wasaaradda kalluumaysiga saraakiisheeda iyo saraakiisheeda ciidanka ilaalada xeebaha badda Soomaaliyeed ee qaybta booliiska ka ahaa inay wada fadhiistaan oo dibadda wada aadaan tababaro, wadamada dhigooda ah ay tababaro la soo qaataan, gudihii ku soo laabtaan, wixii ay soo barteen ay dib u baraan inta kale ee Xamar joogtay. Hore uma jirin, laakiin maanta taasaan helna faa'iido weyn waaye. Wixii hadda ka dambeeyana way sii badan doonaan tababaradaas. Marka waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaa magaca wasiirka, dhammaan wasaaradda iyo ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed ee Coast Guardka loo yaqaano afka qalaad, kulligiina waxaan ku dardaarmaynaa wada shaqaynteennii inay sii wanaagsanaato. Shirkeenniina waa inuu xiran yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ayuu ahaa Cabdulaahi Cumar Abshirow. Isaga ayaa u dambeeyay barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midka lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.